Aan idin weydiinaya waxay tahay, garaadso inta aadan guursanin maxay diintu ka qabtaa? Sidoo kalena ma aaminsan tahay in garaadso inta aadan guursanin buuggan la magac baxay uu kuu noqon karo cashar inta aadan guursan aada akhrisatay? Aniga ahaan maya. Nolosha guurku ma ahan wax buug laga aqriyo, mana ahan cashar qof kale oo dhigo, ee waa nolol oo Ilaahay adiga si qaasa kuu siiyey. Dadku isku dabeecad maa, dadku isku nolol maaha, qofba Ilaahay qaasu waxeeda u siiyey. Marka haddaad tirahda gabadh nolol qof kala soo maray aan buug ka akhrisana asaa rabaa inaan ku dhaqmo, waxaas wax macquula ma noqonayso. Marka aniga waxaan dhihi lahay buuggan magaciisa ha lagu bedelo Guurso si aad u garaadsato. Yacni guurso si aad wax badan usoo ogaato oo aad wax badan usoo aragtid, guurso ha laga dhigan dhihi lahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtin, waqti boo idiinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Haddii aad ku cusubtahay page Facebookgayga, follow dhah, soo like saaro si aysan ku dhaafin waxyaabaha aan soo dhigay halkan. Haddii aad hore ila joogtana, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, aad share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Maanta oo kalena fikirkaagu waa ii muhiim inaad qaybta commentigaada ugula soo wadaagto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo laba eray aan ka dhaho buug ka mid ah buugaagtii lagu soo bandhigay book fairkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Gaalkacyo. Buuggaasi ciwaan waxaa looga dhigay Garaadso Inta Aadan Guursanin. Horta anigu buugga gudihiisa wax ku jiro ma sheegi kari oo ma akrinin, taas been maku sheegayo. Qoraaga buuggan qoran inaa u gafo ma rabo, laakiin waxaa rabaa ciwaankan banaanka ah inaan laba eray aan ka dhaho. Garaadso inta aadan guursan, sideen ku garaadsan karaa? Aniga maba guursanin, sideen ku garaadsan karaa? Ma garaadsan karo. Guurku ma ahan waxyaabo laga akhrisan karo buug ama cashar buug laga baran karo ma ahan. Guurka sida aa u malaynaysaan ma ahan. Guurka waxaa fahmi kara qofkii guur soo maray oo keliya, noloshaas qofkii galay keliya fahmi karo. Tan kale, sida aan wada ognahnay, aniga hadda tusaale ahaan waxaa idinkaga soo qaadanaya, aniga mugaa gabarta ahay iyo maanta isku garaad ma ihi. Shalay mugaan gabarta aan ahay waxaan ahay qof ku faca rabitaankeeda, laakiin maanta waad soo garaadsaday oo guuraan soo maray oo noloshu waxay taan soo arkay oo nolosha caqabadooyin badan ay leedahay, nolosha aaday u wanaagsan tahay. Haddana guurku asagoo aada u wanaagsan, haddana wuxuu leeyahay caqabadooyin u baahan in loo dulqaato, dhabar adeeg, wax badan baa meesha ku jiro. Mugga waxaa rabaa inaan gabdhaha aan u sheego oo aan dhaho garaadso inta aadan guursan intaa isleedihiin ha gaboobina. Gabar baarta garoobaa karoon, Soomaaliya hore ugu baamahday. Aniga buuggan magaciisa waxaan jeclaa lahay in laga dhigo Guurso si aad u garaadsato. Ilee markaa guursatid oo guur xalaala aad gashid oo guri aad dhisatid oo qoys aad naqatid, waxaa kuu furmaya albaabo badan, waxaa kuu furmaya albaabo kala duwan, waxaa kuu furmaya waqtiyo kala nuuc ah, waxaa galaysaa waqtiyo aada u qurux badan, waqtiyadaasi oo ay daba joogaan waqtiyo haddana aad u adag oo inaad u dulqaadato kaaga baahan. Waxyaabahaasoo dhanne ma ahan wax buug lagu soo koobi karo, ma ahan wax buug lagu soo koobi karo. Sababtaan saas idin leeyahay waxay tahay, horta guurku waa cibaado. Qofkaan ogeyn hadda ha ogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa cibaadooyinka ayna fareen inaan ku cibaadeysano ayuu ka mid yahay guurku. Tusaala idiin soo qaadanaya, gabaraa dadka dhibayso wareeg iyo waxay baranaya inay meelaha qaar aan munaasabka ahaynna sumcadarada iyo is istaagto, reerkeeda isku tegaayo. Waxay leeyihiin gabadhan aan igaar ku darno siyay u degto, siyay u degto, yacni aan u guurino si caqli ee u yeelato ee u garaadsato oo waxa aan la diideyno si ay u aragto. Igaaraa dhibka ka badanaayo, jidka qora la istaagayo, wax dhibaayo, dad dhacaayo, wax dilaayo, reerkiisa way tashanayaan. Waxay leeyihin warniyow igaarkan aan u guurino si oo maaragtay u caqliyaysto, u garaadsado. Marka ani waxaa arki jiray guur lagu garaadsanayo, ee guur inta aan la guursan la garaadsanayo weligay ma maqlin.
Su-aasha aan dadka Soomaaliyeed aan weydiinayana waxay tahay, iyo qoraaga buugga, buugga ma ku qoran yihiin marxaladaha kala duwan ee labada qof ee isqabto ay sameeyaan? Waa fahmi kartiin, wax ma rabo inaan qeexqeexo, inaan korka ka maraan rabaa. Waxaa jirto haweeneyda ninkeeda hab ee ula dhaqanto, waxaa jirto ninka hab oo haweeneydiisa ula dhaqmo. Waxyaabahaas ma ku qoran yihiin meesha? Tan kale, waxaa jirto wax la dhaho qaraabo salaan. Dad idin socdo oo inay idinka warbixiyaan u socdaa imaanayo, qaraabo salaan idinkugu imaanayo, koobtaa gashanaysa fiirinayaan, habkaad badarka u karinaysaa la fiirinaya haweeneyda. Ninka waxaa la fiirinaya inuu salaada dukanayo, inuu jiifanayo, inuu socdo iyo shaqaduu aadayo la dabagelaya, muxuu ka shaqeeya, muxuu ka dulqaadkii loo lahaan lahaay dadkaasi, maadaama qaraabada kamid yihiin, dulqaadkii loo lahaa in loo dulqaato habdhaqankooda buugga ma ku qoran yahay? Su-aasheeda waa taas. Haddana waxaa jirta dadku isku dabeecad maahan. Ilaahay bini-aadamkiisa isku dabeecad kama dhigin, wax dabeecaduhu way kala duwan yihiin. Hadda buug dabeecado kala duwan ma ku qoran yihiin? Anigu ma aaminsani nolosha guurka in hal buug lagu soo koobi karo, sababtay tahay nolosha guurku way albaabo badan tahay, way xalqalado badan tahay, way kala duwan tahay. Sababtay u kala duwan tahay waxay tahay xalay meesha aad joogteen caawa ma joogaysiin, caawa meel kale u hoynaysiin. Sanad ka hor haddii aad labadiina bis aa aheedeen, sanadka ku xigo oolaada idinku soo biirayso, marxaladihii marxalado ka duwanaa la gelaya, sanadka kusii xigo oolaad kalea Ilaahay idin siina. Buuggu sidii noloshaas ay u furan tahay, albaabadeeda ay u balaqan yihiin, buuggu ma u balaqan yahay? Ileen nolol dhan oo laba qof oo lamaanaa ay wada sameynayaan buug ha laga akhristo, aniga waxaan u arkaa khiyaaliya u arkaa, sababtoo taa nolosha 1000 buug xataa laguma soo koobi karo, iska dhaaf hal buuge. Nolosha guurkuna waxay ku xiran tahay qofka cimrigiisa intuu ku xiran yahay, waayo qofna guurka ma yacni la-aantiis ma joogi karo, qofna guur la-aantiisa ma joogi karo. Waa la isguursanayaa, waqtigaa la wada noolaanaya, calafka hadduu dhamaado waa la kala tegaya. Marka aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii aad ku cusubtahay page Facebookayga, follow dhahso oo like saaro, sidoo kalena ha ilmaamin YouTube-kayga Zone Family and subscribe aad soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka share, like, comment waa xaggaaga.